Meel dhulka hoostiisa ayaa laga dhigay isbitaal. Markii hore waxay ahayd meel baabuurta la dhigto. Haddii la weeraro Xayfa, waa loo baahan doonaa, waxaana la keenayaa dadka xanuunsan iyo kuwa dhaawaca. Dr Afi Weisman ayaana taas noo sharaxaya.
Goorme ayay dhacaysaa? Cidna ma oga. Wax badan ayaan ka hadalnaa. Sida guud, dadku wax wanaagsan ayay filanayaan, waxaana rajaynaynaa inay muddo kooban noqoto.
Waxay leedahay qolka qalliinka, qaybta umusha, talis ciidan iyo qayb la dhigo sahay la isticmaali karo ilaa iyo 3 maalmood. Waryaha BBC-da Jenny Hill ayaa Xayfa tagtay. Waxay noo sheegeen dadka halkan jooga inay si buuxda dagaal ugu diyaargaroobeen. Israa'iilna waxay ku adkaysanaysaa inay diyaar u tahay wax kasta. Dhanka kale, waxaad dareemaysaa inay cabsi jirto. Magaalada dekedda Xayfa waa bartilmaameed. Gantaallada laga soo rido Lubnaan ee Xisbullah halkaana way u dhow yihiin, meel aan ka fogayn ayayna u jiraan oo u muuqata.
Waa bam qarxi raba. Ma dhimanayaa? Ma helayaa wakhti aan qoyskayga ugu tago guriga?
Wuxuu leeyahay drone ama gantaal ayay noqon kartaa. Way nagu adagtahay inaan Xayfa ka qaxno. Ninkan 6 bilood ka hor ayuu halkan ka furtay meel qaxwaha lagu gado. Hanjabaadaha joogtada ayaana cabsidii ka saaray. Duqa magaalada Xayfa ma hurdo. Magaalada isaga ayaa madax ka ahaa 20 sano ka hor dagaalkii Lubnaan.
Aad ayaan uga murugaysanahay taas. Kala qaybsanaan ayaa ka jirta Bariga Dhexe. Hogaamiyaashana waxay ka walaacsan yihiin burbur, dil iyo dagaal halkii ay wax dhisi lahaayeen.
Dhakhaatiirta Xayfa waxay diyaarinayaan isbitaal safka hore ku yaal. Dhinaca kalena waxaa ka socda diblomaasiyad caalami ah. Rajo ayayna ka qabaan inaan isbitaalkan loo baahan doonin.